Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii 28aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 528. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun alsalawaat alkhams kafaaratun. Haddii laysu idaafeeyana waxa weeye baabu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaahi kafaaratun, dembi dhaaf ayay u yihiin ruuxii tukanayay. Oo idiin tanwiiniye baabun wuxuu haadaa kani baabun wey. Alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shantaahi kafaaratun, kafaaro iyo dembi dhaaf wey. Waxaa lagu dhaafayaa jamaahiiru ahlilcilmi siday tilmaamayaan waxa weeye waa dembiyada saqaa'irta ah, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobadkeen bay u baahan tahay, sida nusuus badanna ku cad xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixihi oo ku caddaynaya lahaa majtunibat alkabaa'ir. Alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Xamsa, waa Ibraahim ibnu Xamsa ibnu Maxamed ibnu Xamsa ibnu Muscab ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii ibnu Abi Xaasimin, Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim, wadaraawardiyu, Daraawardina waa Cabdilcasiis ibnu Maxamed ibnu Cubayd Addaraawardi, can Yasiid yacni ibni Cabdillaahi ibni Alhaadi can Muxamed ibni Ibraahim, Muxamed ibnu Ibraahim yacni Attaymi. Xadiiskii koowaad taabiciga aynu ku soo marinay weye, inama alacmaalu binniyaat. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyre ilaahay ha ka raali noqdee, annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, Abuu Hureyre wuxuu nebiga ka maqlay isagoo leh, yaquulu isagoo leh: ara'aytum, bal ii warramo, ii sheega. Waxaa la yidhahdaa istifhaamu taqriiri, waa yatacallaqu bilistikhbaar, akhbiruunii, ii sheegay ka dhiganta. Ara'aytum, bal ii sheegoo iiga warrama, low anna nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa uu ahaado, webigaasoo yaqtasilu fiihi, uu ku qubaysanayo dhexdiisa, kulla yowmin, maalin kasta, khamsan, shan jeer uu ku qubaysanayo, maa taquulu daalika, arrinkaa maxaad ka leedahay? Yubqi ay hal yubqii, ma baaqi yeelayaayo ma ku hadhayaa min daranihi, wasakhdiisii? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yubqi, baaqi yeeli maayo, min daranihi, wasakhdiisii xaaluu ka mid yahay, shay-an, shayna baaqi yeeli maayo. Maalin walba albaabkiisa hortiisa webi qulqulaya ruuxa ku qubaysanaya, haddii Ilaahay kuu run yahay shan jeer ku qubaysanaya, wax wasakhii jidhkiisa ku hadhi mayso. Qaala wuxuu yidhi: fadaalika, yacni madkuurkaa la soo sheegay, masalu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa sifadoodi iyo tilmaantoodoo kale weeye. Yamxu llaahu, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa, bihi, madkuurkaa lasoo sheegay wuxuu ku tirtirayaa, alkhadaaya, gefafka ayuu ku tirtirayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu tadyiici asalaati can waqtiha. Hada maxaluh, salaada oo la dayaco, waqtigeedii laga dayaco, baabkeedii weeye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil, wahuwa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki Alminqari. Qaala xadasanaa Mahdiyu, wahuwa Mahdiyu bnu Maymuun, can Qaylaan bni Jariir Almicwali, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: maa acrifu, ma garanayo, shay-an shay, shaygaasoo mimaa shaygii ka mid ahaa kaana ahaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam.
Wakhtigii Nebi Maxamed wax jiray oo aad samaynaysaan oo afcaashiinna ka mida ma garanayo buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi assalaa, ma xataa salaadana wax kasta nagu dhaliishay, hadda salaadana xataa miyaad nagu dhaliilaysaa? Qaala wuxuu yidhi alaysa miyaanay salaaddii ahayn sanactum midaad ku samayseen maa sanactum fiiha waxaad ku samayseen. Nusqada ikaadi alaysa sanactum, yacni wax miyaydaan ku samaynin maa sanactum fiiha waxaad ku samayseen. Alaksar waa sidaas. Riwaayat lkushmayhani ayaa waxay leedahay alaysa dayactum miyaydaan dayicin maa dayactum fiiha wixii aad dayacdeen salaadda miyaydan ka dayicin. Laakiin riwaayada loo badan yahay agsarka maxay tahay? Fatxulbaariga iyo shuraaxda nuskhada ku daabacani waxa weeye alaysa sanactum maa sanactum fiiha, waa salaaddii wakhtigeedii oo aad dib uga dhigaysaan, shuruuddeedii iyo arkaanteedii oo aan la ilaalinayn, hay-aadkii oo aan la ilaalinayn. Anas ibnu Maalik hadduu wakhtigii saxaabadii iyo taabiciintii qeyb yacni ka mida ay joogeen salaaddii iyo cibaadaadkii uu sidaa uga calaacalayay, maanta maxaad moodaa marka? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Camr ibnu Zuraara, waa Camr ibnu Suraara ibni Waaqid, qaala akhbaranaa Cabdulwaaxid ibnu Waasil Abu Cubaydata Alxadaad, Abu Cubayda Alxadaad Albasri, can Cusmaan ibni Abi Rawaadin akhi Cabdilcasiis ibni Abi Rawaadin qaala wuxuu yihi samictu Zuhriya, Suhri baan maqlay, yaquulu isagoo le dakhaltu calaa Anas ibni Maalikin baan u galay, Anas ibni Maalik baan u galay bidimishiqa, meesha Dimishiq la yidhahdo isagoo jooga. Walxaal Anasna huwa isagu yabkii uu ooyayo, Anasoo nin waayeel ooyayaan u galay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu idhi laa acrifu ma garanayo shay-an shay oo mimaa shaygii ka mida adragtu aan soo gaadhay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo jiilkii uu la noolaa wixii aan ka soo gaadhay waxba ka garan maayo, dadkan kuma hayo, hal shay iigama muuqdo ilaa haadihi salaa, salaadan iyadaa mooye. Wa haadihi salaa, salaadan iyadaana qad duyicat, waa la dayacay oo wakhtigeedii baa dib loo dhigay. Anas ibnu Maalik markuu sidaa u calacalayo, nimankii reer Bani Umaya ayaa xilka muslimiinta iyo talada muslimiinta iyo hoggaanka muslimiinta haya. Yacnii wakhtiga uu isagu ka calacalayana ninkii ugu khayrka darnaaye Xajaaj ibnu Yuusuf Asaqafi la odhan jiray ayaa yacni xilka hayay. Saabit ibnu Aslam Albunaani wuxuu leeyahy kunna maca Anas ibni Maalikin fa akhara alxajaaju asalaa. Anas ibnu Maalik baanu la soconno, Xajaaj oo yacni madaxdii muslimiinta ka mid a ayaa salaaddii dib dhigay. Faqaama Anasun, Anas baa istaagay, yuriidu an yukallimah, isagoo doonaya inuu la hadlo, yidhah war salaadda sidaa ka daayo, Ilaahay ka baq. Fanahaahu ikhwaanuhu, walaalihii iyo ardaydiisii baa ka reebay, shafaqatan calayhi, tudhitaan isaga ay u tudhayaan. Dee Xajaaj ma nin lala hadli karaa? Waa ninkii odhan jiray maxaan arkaa madaxyo bislaaday oo in la gooyo yacni markaa ay muuqato. Maa li araa ru'uusun qad aynacat qad xaana ikhtidaafuha. Caryaa hadli kara way. War Anasow iska joog bay nin weyn baa tahay, ninkan lafaaga iyo kuu dilin. Fakharaja, wuu baxay marka salaaddii lama tukanay. Farakiba daabatahu, gaadiidkiisiibuu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi fii masiirihi daalika, socodkii uu sii socday buu wuxuu yidhi wallaahi maa acrifu shay-an mima kuna calayhi calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ila shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Faqiila waxaa la yidhi asalaa, salaadana ka war. Qaala wuxuu yidhi alaysa sanactum maa sanactum fiiha, salaadda sow kumaydan samayn waxaad ku samayseen. Marka tadyiica salaada waxaa ku jira ceebayn baa ku jirta, waa sifaadka munaafiqiinta. Waata Ilahay leeya waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaadda oo waqtigeedii la tukadana yacni waa afdalu alacmaal. Waataynu soo marnay afdalu alacmaal markii la weydiinaya uu yidhi alsalaatu Calaa waqtiha. Baabu lmusalli, ruuxii tukanayay buu baabu yahay. Yunaajii, wuu la faqayaa, rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, casa wajal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaamu, wa huwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, markuu tukanayo, yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqaya. Falaa yadfilanna, yaanu candhuufa tufanin, can yamiinihi, midigtiisa, walaakin taxta qadamihi alyusraa, laakiin lugtiisa bidix hoosteeda haw candhuufa tufto. Wa qaala Saciidun, Saciidkani waa kuma? Saciid ibni Abi Caruuba, can Qataada isagoo ka warinay wuxuu yihi: laa yadfil, yaanu u candhuufa tufin, qudaamahu, hortiisa, oo beyna yadayhi, ama hortiisa yaanu u candhuufa tufin, waa isku mid eh, walaakin laakiinse can yasaarihi, bidixdiisa haw candhuufa tufo, aw taxta qadamayhi, ama labadiisa lugood hoostooda. Sida raajixa marka riwaayada waa ay taxta qadamihi alyusra. Wa qaala Shucbatu, wuxuu yidhi sanadkii hore, yacni Shucba markayuu ka warinayaa can Qataada can Anas: laa yabsuqu, yaanu u candhuufo tufin, beyna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, midigtiisa. Cilada hore iyo midigta loogu diidayna waynu soo marnay. Maxay tahay sababtu? Haa, yacni hore waxaa weeye fa ina Allaha qibala wajhi, yacni dhanka midigna can yamiinihi malakan ba ahaaday, walaakin can yasaarihi, laakiin bidixdiisa hoosteeda yani haw tufo, walaakin laakiinse can yasaarihi, bidixdiisa haw tufo, ow amase taxta qadamihi, lugtiisa yani hoosteeda oo lugtii bidix loo jeedo. Wa qaala Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, wuxuu yidhi can Anas ibni Maalikin isagoo ka warinaya can nabiy sal alla aleh wasalam: laa yabsuq, yaanu u candhuufo tufin, fi lqiblati, qiblada dhexdeeda yaanu u candhuufo tufanin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yaanu u candhuufo tufanin, walaakin can yasaarihi, laakiin bidixdiisa u candhuufo tufto, ow amase taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda. Lugta loo jeedaana waa bidixda. 241 baynu kusoo mar. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi raximah llahu tacaala raxmata waasica fii saxiixi: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar Alxawdi ayaa la yidhaha, qaala xadasanaa Yasiid ibnu Ibraahim Annamari Albasri qaala xadasanaa Qataadatu, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Maliki can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu yihi: ictadiluu, ku xasila, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ku xasila, walaa yabsud, yaanu fidinin, diraacayhi, dhudhumadiisa, kalkelbi, kambisaadi lkelbi, eygu siduu dhudhummada u fidiyoo kale markuu sujuudayo, yacni gacantii iyo dhudhummada yaanu fidinin. Ilmaha yaree salaad baradka ah markay yihiin maxay sameeyaan? Yacni intay dhigtaan. Marka qofka waxaa la rabaa inuu qaybta faraha hore dhigto, qaybtanna yani markaa dhulka uu ka fogeeyo. Walaa yabsud, yaanu fidinin, dhudhumadiisii, diraacayhi, dhudhumadiisa, kalkalbi, kambisaadi lkelbi, sida eygu uu fidiyo. Waidaa basaqa, hadduu candhufo tufana, falaa yabsuqanna beyna yadayhi, hortiisa yaanu candhufo tufanin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yaanu candhufo tufanin, fa innahu isagu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa. Wuxuu halkan marka u keenay baabkan ile horeynu u soo marnay. Salaada waxaa loo soo geliyey iyo fadligeeda loo soo geliyey, yacni arfacu alcibaadaat wa acdamuha, yani waxa weeye munaajaat ullaahi jala wacala. Cibaadaadka waxaa ugu fadli badan ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la munaajoodo, soo maha? Haddii lagu yidhi salaada rabbigii buu la faqayaa, la munaajoonayaa, macnaheedu waxa weeye salaaddii inaad ilaaliso. Qofkii salaada ilaaliyana la ammaanay, qofkii salaada dayacana la ceebeeyey. Baabkaasuu marka u soo gelinayaa. Baabun alibraadu biduhri, duhurkii in la qaboojiyuu baabu yahay, fii shiddati alxari, kulaylka darani markuu jiro. See loo qaboojinaya? Dib baa loo dhigayaa, lama dedejinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ayuub ibnu Sulaymaan ibni Bilaal Alqurashi Almadani qaala xadasanaa Abu Bakr ibni Uweys ibni Abi Uweysin can Sulaymaan ibni Bilaalin qaala wuxuu yihi Saalix ibnu Kaysaan: xadasanaa, waxaa noo warramay Alacraju Cabduraxmaan ibnu Hurmusin wakayruh, wakayruhu daana waa Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Abi Hurayrata raawiyan can Abi Hurayra, isagoo xadiiska Abu Hureyre ka warinaya. Wa Naaficu, Naafici baa noo waramay ayuu leeyahay Saalix ibnu Kaysaan, mowla Cabdilaahi ibni Cumar, can Cabdilaahi ibni Cumar. Marka Saalix ibnu Kaysaan yani wuxuu leeyahay laba shiikh. Labada shiikh midkood waxa weeye waa Acrajo, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacrajo, isagoo xadiiskiisa wuxuu ka warinayaa Abu Hurayra. Naaficna, yani Saalix ibnu Kaysaan waxaa shiikha labaad oo ah Naafic mowla ibni Cumar, oo xadiiska wuxuu ka warinayaa Ibnu Cumar can Cabdilaahi ibni Cumar annahumaa, labadoodaasi waa labadee? Cabdullaahi ibni Cumar iyo Abu Hurayra, xadisaahu waxay u sheegeen, yacni ninka la yidhaahdo Naafic iyo haddii Ilaahay kuu run yahay Acraj Cabdiraxmaan Ibni Hurmus, waxay u sheegeen can Rasuuli Illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay iyagoo ka warinaya. Sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo shuraaxdu ay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa xadisaahu, yacni Saalix ibnu Kaysaan waxay u sheegeen, yaa u sheegaya? Labadiisii shiikh oo Naafic iyo Acraj Cabdiraxmaan Ibni Hurmus ah, can Rasuuli Illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay iyagoo ka warinaya, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu, qaboojiya, can isalaati, salaaddii qaboojiya, maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannamo neefsigeeda iyo karkeeduu ka mid yahay. Fayxa waxaa luqada Carabeed lagu yidhaahdaa shaygu markuu waasac noqdo oo uu isfidiyaa lagu yidhaahdaa. Dayib, marka markuu isfidiyo waa marka ay hanfiga iyo yani markaa neefsiga loo ogolaanayo, sida riwaayaadka dambe inoo soo socdo, inay neefsataa loo ogolaanaya, xoogaa bay iswaasicinaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadasanaa Gundaru Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can ilmuhaajir, Muhaajir yani Abilxasan waa mowlaa, yani mowlaahum Alkuufi Asaa'iq, samica Sayd bni Wahbin, Sayd bni Wahab Abu Sulaymaan Aljuhani wuxuu ka maqlay can Abi Darin, Abi Dar Alghifaari radia allaahu canhu, annahu qaala inuu yidhi: adana, waxaa addimay mu'adinu Rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam adduhra, mu'adinkii Nebi Maxamed baa salaadii duhur addimay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: abrid abrid, qabooji qabooji oo salaadda u kaadi. Ow qaala wuxuu yidhi: intadir intadir, sug sug. Qaala wuxuu yidhi: shiddatu alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannamo karkeedu ka mid yahay, maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, faida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado dheh, fa abriduu, qaboojiya, can isalaati, salaadda qaboojiya. Waanu qaboojinnay baa meesha ku jirta. Xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, fay'a tuluuli, yacnii taagaga, meelaha taagga ah hooskoodii ilaa aan aragnay. Fay waxaa la yidhaahdaa waa hooska, atuluulna waa maxay? Waa jamcu tallin, waa meesha taagga ama taagsinta ah, yacnii harhkoodii oo soo rogmaday. Xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, faya tuluuli, yacnii meelaha taagsinka ah harhkoodii ilaa aanu aragnay hooskoodii oo soo rogmaday. Saddex jeer buu soo celin doonaa: 539, 629 iyo 3258. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaanu akuma ibnu Cuyeyna qaala xafidnaahu, waxaanu xifdinay, can izuhriyi, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri waxaan ka xifdinay, can Saciid bn Almusayib sayid ataabiciin can Abi Hurayrata can inabiy sal allah aleh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaaddii qaboojiya, maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannamo neefsigeeduu ka mid yahay. Washtakat innaaru, naartii baa sheegatay oo ashkatootay, ilaa rabbihaa, rabbigeed bay u dacwootay.
Lisaanulmaqaal miya mise waa lisaanulxaal? Lisaanulmaqaal weeye, waa xaqiiqa. Yani nebigu wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Lisaanulxaal bay ahayd iyo warkaas war jira ma. Washtakat innaaru, naartii baa dacwootay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay u dacwootay. Waa meesha Soomaalidu ay yidhaahdaan naariba naar bay Ilaahay ka magan gashaa, miyahay? Dayib, naartii baa dacwootay. Faqaalad waxay tidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, akala bacdii, barhkay baa wuxuu cunay, bacdan, barhka kale. Fa adina lahaa, wuxuu u idmay oo u oggolaaday, binafasayni, laba neefsi, laba goor inay neefsato, karka iska sii dayso ayuu u oggolaaday. Nafasin, neefsi wuxuu ahaaday fi shitaa'i, wakhtiga xagaagii. Wakhtigaa marka xagaaga waxay kugu dilaysaa qabow. Wa nafasin, neefsina wuxuu ahaaday fi sayfi, wakhtiga kulaylaha jiilaalka. Fa huwa kaas neefsigaas ay jiilaalka ay neefsanayso ayaa ashaddu daran maa tajiduuna, waxaad helaysaanoo min alxari kulayl ah. Dayib, wa ashaddu maa shay midka ugu daran min albardi xagga qabowgana, yacni waa neefsigii shitaaga ah, maa tajiduuna waxaad helaysaan baa ugu daran min samhariira, yani samhariira xaggeeda aad ka helaysaan. Samhariira marka waxaa loo jeedaa waxaa weeye waa shiddatu lbardi, waa kulayl, waa qabowga midkiisa daran. Wa ashaddu maa shay midka ugu daran oo min albardi qabow ah maa weeye tajiduuna aad helaysaan min samhariira, samhariira xaggeeda aad ka helaysaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaas qaala xadasanaa abi, aabihiis waxa weeye waa Xafsun ibni Qiyaas. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Alacmashu, waa Sulaymaan ibnu Mihraan, xadasanaa Abu Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaan, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: abriduu biduhri, duhurkii qaboojiya, maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama neefsigeeda iyo karkeeda ayuu ka mid yahay. Taabacahu waxaa raacay Sufyaanu wa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan wa Abu Cawaana can ilacmash. Mutaabacadan yaa la raacaya, yaa la mutaabacaynaya? Yaa Xafsun ibnu Qiyaas. Yaa mutaabacaynaya? Sufyaan Asawri, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, Abu Cawaana Wadaaxi ibnu Cabdillaahi Alyashkuri can ilacmash. Intoodaasi waxay dhammaantood ka warinayaan Acmash bay ka warinayaan. Mutaabacadan marka ma taama mise waa naaqisa? Taama. Fatax allahu calayk. Baabun alibraadu biduhri fi safari, wuxuu baabu yahay duhurkii in la qaboojiyo safarka dhexdiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas, Aadam ibnu Abi Iyaas, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, qaala xadasanaa Muhaajir Abulxasan mowlaa libani Taymi illaahi, horeynu usoo marnay. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Sayd bna Wahbin, Sayd ibnu Wahab waxaan ka maqlay, Sayd ibnu Wahab Alhamdaani Aljuhani, can Abi Darin yani Alghifaari, Abu Dar Alghifaari waxaan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga la jirkiisaan ahayn, fii safarin, socod, socoto iyo socdaal baa Nebi Maxamed la soconay. Fa araada wuxuu doonay almu'adinu an yu'adina liduhri, mu'adinkiibaa wuxuu doonay inuu u aadaamo ama u addimo duhurkii, inuu u addimuu doono. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: abrid, qabooji. Uma araada wuxuu doonay an yu'adina, inuu addimo. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: abrid, qabooji, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, faya tuluuli, meelaha taagsinka ah, yani markaa taagga ah, hooskoodii iyo hadhkoodii ilaa aan aragnay isagoo soo laabtay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda iyo neefsigeeduu ka mid yahay. Faida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaaddii qaboojiya.
Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi tatafaya'u, yacni tatamayalu, yacni mid iilanaysa oo soo laabanaysa waayo. Alam tara ilaa maa khalaqa allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujadan lilaahi wahum daakhiruun. Ayaddaasuu marka qaamuus erey qariibahoo xadiiska ku jira. Inta badan Bukhaari habdhaqankiisu iyo waxaa weeye inuu qur-aanka macno uga doono. Marka qofkaan qaamuus lahayn qur-aankaa qaamuus u ah. Baabun waqti duhri, waqtiga duhurku wuxuu baabu yahay waqtiga duhurku cinda zawaali, yacni waa sawaalka qoraxdu markay suusho, samada bartankeeda markay ka suusho oo dhanka galbeedka isu yaro badiso dhankaas, yani waqtigaasaa yani uu bilaabmaya. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada bilhaajirati, yani waqtiga qorax kulaylaha ayuu tukanayay, baqoolada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abulyamaan man Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab azuhri qaala wuxuu yihi akhbaranii Anas, akhbaranii waxaa ii warramay Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kharaja, wuu soo baxay, suubanaha soo baxay, xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu markay iilatay, fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, faqaama cala almimbari, mimbarkuu isku taagay. Jimcana maaha anaga wadaad hadduu jimcaha iyadoo aan ahayn mimbarka yidhaho, mimbarka intuu fulay idin wacdiyaya, maxaa odhan lahaydeen? Wuu soo waalanaya. Ayb, mimbarkuu fuulay nebigu marka. Fadakara saacata, saacaddii qiyaamuu sheegay. Fadakara wuxuu sheegay anna fiiha, saacadda qiyaame dhexdeeda inay tahay umuuran cidaaman, arrimo waaweyn. Fasaacatu adhaa wa amar, waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Uma qaala wuxuu yidhi man axaba, ruuxii jecel, an yas'ala, inuu weydiiyo, can shayin, shay inuu i weydiiyo, falyas'al, ha su'aalo. Su-aashii bay ku badiyeen nebiga. Su-aalaha la ogol yahayna waxa weeye waa kuwa nafciga adduunyo iyo aakhira ay ugu jirto, laakiin su-aalaha tacanudka iyo madaxadayga, inamaa halaka man kaana qablakum calaa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim iyo wa kasrati masaa'ilihim, khilaafkii ambiyadooda ay khilaafayeen iyo su-aalahoodii faraha badnaa. Nebigu marka wuxuu yihi yaan markaa iweydiiya waxaad doontaan, falaa tas'aluunii, ima su'aalaysaan, can shayin, shay ima su'aalaysaan, ima weydiinaysaan, ilaa akhbartukum, waan idinka warramaya, maa dumtu fii maqaami haada, intaan booskaygan taaganahay. Ka faa'iidaysta fursadda, intaan meeshan taaganahay wax kastoo aad i weydiisaan waan idinka jawaabaya. Fa aksara annaasu, dadkiibaa waxay badiyeen, filbukaa'i, oohintii bay badiyeen. Saxaabada intoodii cuqalada ahayd, yacnii haddii Ilaahay kuu roon yahay, saxaabadu wada cuqalay ahaayeene, dadkii fahamka diineed ku xeel dheeraa way garteen nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi sajri iyo ciqaab inuu uga jeedo iweydiiyadan. Markaasay ooyeen, madaxa hoos foorariyeen. Wa aksara wuxuu badiyey nebigu an yaquula, inuu leeyahay saluunii, iweydiiya. Faqaama Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi, ninka la yidhahdaa istaagay, faqaala wuxuu yihi man abi, aabbahay waa kuma? Nin xoogaa la yaro dhaleecayn jiray bay ahayd Soomaalidu, waxaan leeyahay Carabtu sida Soomaalidu ay u dhib badnayd, u dhib badan yihin bay u dhib badnaayeenoo ninku aabbuhuna waa cad yahay, xoogaa isagana waa yaro madow yahay. Marka waxaa laga yaabaa in la yaro qanjarufto oo la yidhahdo nin cad weeye, kana waa nin madow, kan ma ujeedaa. Arrintii buu dhibsaday marka. Markaasuu wuxuu yidhi man abi, aabbahay waa kuma? Hooyadiis baa tiri war inkaari kugu dhacday, dumarkii jaahiliyada xuduudba ma celin jirinoo meelahooday ka qaraaban jireene, haddii balaayo laygu soo saari lahaa maxaad samayn lahayd, bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii addoon baa ku dhalay lay odhan lahaa, addoonkaasaan raaci lahaa. Qaala wuxuu yidhi man abii, aabbahay waa kuma? Qaala wuxuu yidhi abuuka Xudaafa, Xudaafa weeye aabbaha. Imtixaanka waa ku baasay soo maha?
Waa la kala hadhay marka. Uma aksara, wuu badiyey nebigu, an yaquula, inuu leeyahy: saluunii, weydiiya. Fabaraka, wuu fadhiistay Cumaru calaa rukbatayhi, labadiisa rug dushooda, labadiisa low iyo labada jilbood buu ku fadhiistay, asagoo nebiga raaligelinaya. Faqaala wuxuu yihi: radiinaa billaahi rabban, rabbinimo waxaanu uga raalli noqonnay amarkiisa iyo xukunkiisa inaannu qaadanno rabbi, wa bilislaami, islaamkana waxaanu uga raalli noqonnay diinan, diin ahaan, mabda'a lagu dhaqmayo iyo nolosha waxa maamulaya o dhan islaamkaanu uga raalli noqonnay. Wa bimuxamedin nebiya, nebi Muxamedna waxaanu uga raalli noqonnay nebinimaanu uga raalli noqonnay. Fasakata, wuu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: curidat, waxaa la ii soo bandhigay, calaya, dushayda, aljannatu wannaaru aanifan, hadda ayaa jannadii iyo naartii la ii soo bandhigay. Fii curdi haada alxaa'id, darbigan dhinaciisa ayaa la iigu soo sawiray jannadii iyo naartii. Cilmaaniyiintu waa qariibsan lahaayeen, see janno iyo naar loo soo sawiray oo satellite-ka adduunka geeska gees hadda bini aadamkii iyo basharkiibaaba wuxuu gaadhay in yacni adduunka inta lagu soo sawiro telefishinka halkaa maanta aad ka daawanayso mobeelka, bal in telefishinkii inta la dhaafay baa moobeelkaaga yar wixii caalamka ka dhacayay aad ka daawanaysaa iyagoo live. Famaa baalu, yani maxaa xaalka uu noqonayaa Allihii subxaana wa tacaala facaalun lima yuriid ahaa? Jannadii iyo naartii baa la ii soo sawiray, hadda derbigan dhinaciisaana la iigu soo sawiray. Falam ara, maanan arag, kalkhayri, yacni khayrka oo kale maanta aan arkay, iyo washari, sharka aan arkay. Naartii iyo foolxumadeeda iyo dadka ku jira iyo dunuubtii lagu ciqaabay iyo sida loo ciqaabay, jannadii martiqaadka Ilaahay addoomaha u sameeyey, darajaadka ay kala leedahay, saxaabadiisii dadka jannada uu ku arkay, wax badan buu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan waynu soo marnay, raqamka 93aad baynuna ku soo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar, Xafsun ibnu Cumar Alxawdi, qaala xadasanaa Shucba, xadasanaa Abulminhaal waa Sayaar ibnu Salama Albasri, can Abi Barsata, Abu Barsata Alaslami, saxaabiga leeyahay, kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu aha yusallii mid tukada asubxa, subxa ayuu tukanayey, wa axadunaa, midkayana, yacrifu, xaaluu garanayo, jaliisahu, midka la fadhiya. Macnaha salaada marka hore wuxuu ku gelayey bikhalasin, mugdi. Goormaa laga baxayey? Wa axadunaa yacrifu jaliisahu. Wa yaqra'u fiiha, salaada subax gudaheeda wuxuu ku akhrinayay maa bayna 60 ila almia, 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysa. Haddii tiin maruu ku akhriyeyna waa suganta. 60 aayadood baa lagu akhriyay intaa tiraan dadka naftaa ka jara. Xaaladaha yani salaada iyo marxaladaheedu way kala duwan yihiinoo nebigu marba qeyb buu ku tukan jiray. Wa yusalli duhra, duhurka ayuu tukanayay nebigu, idaa saalat ishamsu, qoraxdu markay suusho ayuu tukanayey. Waalcasra, casarkana waa tukanayey. Wa axadunaa, midkayo, yadhabu, uu tegayo, ilaa aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu shashaysa, rajaca, wuu laabanayey, gurigiisiibuu ku laabanayey, washamsu, qoraxduna, xayatun, mid nool ay tahay. Wa nasiitu, waan hilmaamay buu yidhi, maa qaala, wuxuu yidhi, fi lmaqribi, maqribka wuxuu yidhi. Abulminhaal baa yidhi waan hilmaamay Abubarsa maqribka wuxuu ka sheegay. Walaa yubaali, uma aabba yeelayn, bita'khiiri alcishaa'i, cishaha inuu dib u dhigo, ilaa sulusi leyli, ilaa habeenka saddex meeloodoo meel ahaan, yani marka laga gaadho meel ahaani ay tagto. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala, intaa ka gadaal wuxuu yidhi, ilaa shadri leyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadho. Habeenka bartankiisu goormay noqonaysa? Ya ayib, saddex meelood meeqay noqonaysa? 4 saac. Naam. Wa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi, yacni waa Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari, qaala Shucbatu wuxuu yidhi: laqiituhu, waxaan la kulmay. Keebuu la kulmaya? Abulminhaal ayaan la kulmay, maratan, mar baan la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: Aw thulusi leyli, ama habeenka saddex meeloodoo meel ahaani ay tagto. 547 buu kusoo celin doonaa, 568, 599, 771, afar jeer oo kale soo celin doona. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed, yacni ibna Muqaatilin, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi ibn Mubaarak, qaala akhbaranaa Khaalidu, yani Khaalidkani waa kuma? Idinkaa laydinka rabaa. Khaalid ibn Cabdiraxmaan Assulami Albasri waaba ku qoran yahay. Maxaa laydinka rabaa? Maxaa kale aad raadinaysaa? Xadasanii, waxaa ii warramay buu yidhi Qaalib Alqadaan, waa Qaalib Alqadaan ibnu Khadaaf almashhuur, yacni wuxuu caan ku yahay bibni Abi Qaylaan, can Bakr bni Cabdillaahi Almunzani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa, markaan ku tukanno, khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bidahaa'iri, duhurada markaanu Nebi Maxamed ku tukanno gadaashiisa, fasajadnaa, aanu sujuudno, calaa siyaabinaa, dharkayaga dushiisa aanu ku sujuudno, itqaa'an, annagoo iska ilaalinayna, alxara, kulaylka annagoo iskaga ilaalinayna. 385 buu noogu soo hormaray oo markii kale uu soo celinay. Baabu ta'khiiri duhri, duhurkii in la dibdhigo, ila alcasri, casarka inta laga gaadhayo, haddii xaajo iyo daruuro iyo ahay shay ku kalifaya qofka uu jiro. Xadasanaa Abu Nucmaan Muxamed ibnu Lfadli Assaduusi qaala xadasanaa Xamaadu, huwa bnu Saydin ibnu Dirham, can Camr ibni Diinaar can Jaabir bni Saydin Abu Shacsaa can Ibni Cabaasin ana nabiya sal alla alay wasalam sallaa bilmadiinati, magaalada Madiinuu nebigu wuxuu ku tukaday sabcan, toddobo, wa hamaaniyan, sideedna wuu ku tukaday. Sideedda maxaa loo jeedaa? Adduhra, duhurka, iyo walcasra, casarka. Sabcanna maxaa loo jeedaa? Walmaqriba yo walcishaa, maqribka iyo cishaha. Macnaha salaadii duhur iyo salaaddii casar buu israaciyey, salaaddii maqrib iyo salaaddii cishahana way israaciyey, ayagoo aan la soo gaabin oo mid waliba dhammaystiran tahay. Faqaala Ayuub baa wuxuu yidhi, Ayuubkani waa kuma? Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani baa wuxuu yidhi, yuu weydiinayaa, wuxuu weydiinayaa Jaabir ibnu Sayd buu wuxuu ku yidhi: lacalahu, laga yaabee, fii leylatin madiira, habeen roob inay ahayd. Sababta nebigu u jamciyey inay habeen roob ahayd laga yaabee. Qaala wuxuu yidhi: casaa, la arkee, laga yaabee buu yidhi, laga yaabeedan. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabaas baa diiday. Soo Abu Daawud iyo Tirmidi kumaynan soo marin: jamaca rasuulu llahi sal alla alay wasalam bilmadiinati min gayri khawfin walaa safarin walaa madar. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabaas la weydiiyey, le muxuu u jeeday? Anlaa yuxarija ummatahu, inaan ummaddiisa dhibin buu u jeeday. Xadiiskan marka Tirmidi baynu aakhirkiisa ku soo marnay. Warkii Tirmidi uu ka sheegay muxuu ahaa? Ya ku dhaqankiisa, sax. Axaadiistii uu yidhi kitaabkan waxaan ku sheegay dhowr xadiis oo aan lagu camal falin ayuu ka mid ahaa. Fuqahadu marka way isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen, yani wixii qaarkood waxay sheegeen shaygii Cabdullahi bn Cabaas uu nafinayeyo roob baa jiray oo roob baa loo jamciyey. Dayib, qaarkood waxay yidhaahdeen yani markaa may ee sida Cabdullaahi bnu Cabaas sheegay wuxuu doonayey in ruqsada la qaato lianlaa yuxarija ummatahu. Qaarkoodna waxay yidhahdeen jamcigani wuxuu ahaa jamcu suuri, suuraduu jamc ka ahaaye, salaada casarka wakhtigeedii ugu horreeyey iyo wakhtigii duhurka ugu dambeeyey uunbaa la isu geeyey, maqribka wakhtigiisii ugu dambeeyey iyo cishaha wakhtigiisii ugu horreeyey uunbaa la isu geeyey. Qaar fuqahada ka midana waataynu hore u tilmaanayo, mararka qaarkood way bannaan tahay bay yidhaahdeen in la jamciyo adigoo sunnadaas yani marka ku dhaqmaya, laakiin aan caado ka dhiganayo, sida shiicado kale. Shiicadu waxay sameeyaan Shantas maantoo dhan buu iska shaqaysanayaa. Markuu iska shaqaysto, hadhow markuu gurigii cishaha tago ayuu jumlo isaga bixinaya, jumlu isaga bixinaya. Marka haddee kuwaasoo kale inaad ku dayato. Walidaalika dadkan hadda galbeedka iyo dhulkan jooga marka ay mar walbana soo weydiiyaan oo yidhahdaan waqtiyadii shaqaday ku beegan tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa waqtiga shaqada marka ay ku beegan tahay, yacni jamcu taqdiim iyo ta'khiir uunbaa lagu ogolaan karaaye, shantii salaadood inaad meel isugu keento dhaqankaasi waa dhaqan yani markaa aan xoogaa ahayn, moogtahay, dhaqan la yaqaano. Baabun waqtu lcasri, wuxuu baabu yahay waqtiga yani casarka ayuu baabu yahay. Xadasanaa Ibraahim ibnu lmundir Alxizaami qaala xadasanaa Anas ibnu Ciyaad, Anas ibnu Ciyaad Abu Damra, can Hishaamin can abiihi Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can ana Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu aha, yusallii mid tukada alcasra, casarkuu tukanaya, washamsu qoraxdiina lam takhruj aanay ka bixin, min xujratiha qolkeedii aanay ka bixin. Maxaa laga wadaa qolkeedii aanay ka bixin? Yani qoraxdu marka ay dheer tahay guriga salkiisa yani ayay soo gelaysaa oo haysa. Marka yani haddii dhanka qoraxda ay kaa xiga ay wax kaaga beegan yihiin, gurigii maxaa soo gelaya? Hooskii baa soo gelaya. Marka waqti horaa la tukanaya waay. Wa qaala Abuu Usaama wuxuu yidhi can Hishaamin, Hishaam ibni Curwata, can abihi isagoo ka warinaya, can qacri xujratihaa qolkeeda salkiisii ayadoo qoraxdii aanay ka bixin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Alleysu, wahuwa Leys ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha ana rasuula allahi sal alla alay wasalam sala alcasra, casarkii buu tukaday nebigu, washamsu qoraxdiina fii xujratihaa qolkeeda dhexdeeda ay ku jirto, iftiinkeedii uu soo galay. Lam yadhar ilfay-u, yacnii hooskii aanu ka kor noqon, min xujratihaa qolkeeda aanu ka kor noqono, yacni aanu daahirinoo kor aanu aadin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym, wahuwa Alfadlu ibnu Dukayn, qaala akhbaranaa Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna, can Zuhriyi can Curwa can Caaisha qaalat: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yusallii mid tukada salaata alcasri, salaada casarkuu tukanaya, washamsu qoraxdiina daalicatun mid soo baxday ay tahay, yacni fii xujratii qolkayga, lam yadhar, yacni aan soo daahirin oo aanu kor noqon, alfay-u hooskiiyo harhkii, bacdu, yani intaa ka gadaal weli hooskii aanu soo muuqan. Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu riwaayadiisa ku yidhi, wayaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, wa Shucaybun wabna Abi Xafsa, wuxuu yihi: washamsu qoraxdiina ayay dhammaantood wariyeen, qabla an tadhara intaanay soo daahirin, qabla an tadhara intaanay soo kor noqon. Xadasanaa Muxamed ibnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak Almarwasi, akhbaranaa Cawf ibn Abi Jamiila Alacraabi can Sayaar ibni Salaama qaala wuxuu yihi: dakhaltu ana aniga iyo, yani dakhaltu waan u galay, ana aniga iyo abi aabbahay baa u galay, calaa Abi Barsata Alaslami, Abi Barsata Alaslami ninkii loo odhan jiray, saxaabigii la odhan jiray. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa kaana, sidee buu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, sidee buu ahaa yusalli lmaktuuba, salaadaha faradka ah sidee buu u tukanayay? Faqaala wuxuu yidhi Abu Barsa: kaana wuxuu yusallii mid tukada alhajiira, wakhtiga qorax kulaylaha ayuu tukanayay, allatii midda aad tadacuunaha aada ugu yeedhaan ee ugu wacdaan idinku, aluulaa midda hore aad ku tilmaantaan, xiina tadxadu shamsu, qoraxdu markay suusho ayuu tukanayey. Yacnii samada bartankeeday ka yara suuli oo waxay isu badinaysaa dhanka galbeedkay isu badinaysaa. Wa yusalli alcasra, casarkuu tukanayay, suma yarjicu wuu laabanayay, axadunaa midkayo, ilaa raxlihi gurigiisii buu ku laabanayey oo fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu shishaysa ah, washamsu qoraxdiina xayatun mid nool ay tahay. Marka casarka in waqti dheer La tukanayay baad garanaysaa. Wanasiitu waan hilmaamay buu yidhi, maa qaala wuxuu yidhi fi lmaqribi maqribka. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu yastaxibu kii jecel an yu'akhira alcishaa, cishaha inuu dibdhigo, allatii cishahaasoo tadacuunaha aada ugu yeedheen alcatamata, cawaysinka aada ugu yeedheen. Geelay cawaysimin jireeno, markaasay catama cawaysin bay yidhaah. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam yakrahu mid kahda oo necbaysta annowma hurdo oo qablahaa cishaha hortii la seexdo, iyo walxadiisa sheeko oo bacdaha cishaha ka dambaysa. Saddex shay baa la ogol yahay xadiiska iyo sheekada waxa ku saabsan. Kutubtii hore inaynu ku soo marno maxay ahaayeen? Cilmi in lagu soo jeedo, haye, xaaska in loo sheekaynayo, marti kuu joogta in loo sheekaynayo. Waa ku habsateen tan. Wa kaana wuxuu ahaa yanfatilu salaada mid ka baxa, yani min salaati alghadaati, salaada subxi wuxuu ka bixi jiray xiina yacrifu arajulu ninku markuu aqoonsado uu garto jaliisahu midka la fadhiya uu garto. Wa yaqra'u wuxuu ku akhrinayay bisitiina ila almia, 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu ku akhrinayey. 541 baynu ku soo mar. Xadisanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahay nusalli alcasra, casrka kuwa tukada, suma yakhruju alinsaanu ruux baa baxayey ilaa Bani Camar ibni Cawfin, Bani Camar ibni Cawf xaggoodu aadayey, Quba iyo meelahaasay deganaayeen. Fanajiduhum waxaan helaynay yusalluuna iyagoo tukanaya alcasra, casrkii tukanaya. Xadisanaa ibnu Muqaatil, Maxamed ibnu Muqaatil, akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi ibnu Mubaarak qaala akhbaranaa Abu Bakr ibnu Cusmaan ibni Sahl ibni Xunayfin qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Umaamata ibna Sahlin waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: sallaynaa maca Cumar ibni Cabdilcasiis baanu la tukanay aduhra, duhurkii baanu la tukanay markii Madiine uu waaliga ka ahaa waay, khaliifka muslimiinta intaanu noqon ka hor. Habdhaqanka reer Bani Umayana waxay ahaayeen salaaday daahin jireenoo salaaday aada u dili jireen, sida nimankan Axnaafta hadda laba salaadood ay nafta uga qaadaan. Maxay tahay salaadaha ay nafta ka qaadaan? Casarka iyo salaada subax. Shantay tukanayaan, yani 11-kii baa salaadaha tukanaya. Wuxuu yihi: uma kharajnaa waanu baxnay buu yidhi, xataa dakhalnaa ilaa aan u galnay calaa Anas ibni Maalikin, fawajadnaahu waxaanu helnay yusallii isagoo tukanaya alcasra. Iyagu duhur bay ka soo baxeen, isna muxuu tukanayaa? Casar. Faqultu waxaan idhi: yaa cam, adeer, maa haadihi salaa, salaadani maxay tahay, allatii sallayta, salaadan aad tukanaysaa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: alcasru. Wa haadihi midaana salaatu rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam weeye, allatii taasoo kunnaa nusallii aanu ahayn kuwa tukada macahu nebiga la jirkiisa. Fadal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb bn Abi Xamza can الzuhriyi qaala xadasanii Anas ibnu Malikin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu aha yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayey, walxaal ashamsu qoraxduna murtaficatun mid kor yacni noqotay ay tahay, xayatun mid nool ay tahay. Fayadhabu wuu tegayay addaahibu midka tegayaana ila alcawaali, xaafadda Cawaali la yidhaahdo Madiine xaggeeda kora ah. Fayaatiihim wuu u imaanayay washamsu qoraxdiina murtaficatun, yacni mid koraysoo kor noqotay xaalay tahay. Wa bacdu alcawaali, cawaali barhkeedna min almadiinati, magaalada Madiina waxay u jirtaa calaa 4 amyaalin, 4 mayl aw naxwihi ama wax la mida, 4 mayl wax la mida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun wahuwa Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas Alasbuxi ibnu Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, imaamu ala'ima, can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin annahu qaala: kunaa waxaanu ahay nusalli alcasra, casrka kuwa tukada, uma yadhabu wuu tegaya addaahibu midka tegaya mina annaga naga mid ah ilaa Qubaa'in, Quba xaggeedu aadayey.
Fayaatiihi markaasuu u imaanaya, washamsu qoraxduna murtaficatun mid kor noqotay xaalay tahay. Quba in si gaara loo tilmaamo waa min afraadi Maalik, Imaamu Maalik baa la gooni noqday, laakiin cawaali ayaa loo badan yahay. Baabun ismu man faatathu alcasru. Baabun ay haada kani baabun wey. Ismu man ruux dembigii yani ayuu baabu yahay faatathu alcasru, casarkii salaadii casar uu ka tegey, casarkii uu ka tegey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malikun can Naaficin, Malikun can Naaficin can sayidih wasiida maa lishaaficiyi faaxmadi silsilatu dahab, can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: alladii midka tafuutuhu ay ka tegayso salaatu alcasri, salaada casr ay ka tegayso, kaannamaa waaba isagoo wutira ahluhu wa maaluhu, ehelkiisii iyo xoolihiisiiba la baabi'iyey. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi: yatirakum walan yatirakum acmaalakum, sooma ahayn? Yacni watartu rajula waxaa loo jeedaa idaa qatalta markaad disho lahu isaga qatiilan, yacni mid la dilay markaad ka disho ehelkiisii intaad usoo dabamarto aada baabi'iso, ow akhadta ama aada qaadato lahu isaga maalan xoola aad ka qaadato. Baabu man ruuxuu baabu yahay taraka alcasra salaaddii casr ka tegey. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasana Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasana Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i qaala xadasana Yaxya ibnu Abi Kasiirin Addaa'i can Abi Khilaabata Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi can Abi Lmaliix Caamir bni Usaama yani Alhudali. Kunaa waxaanu ahayn, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca Burayda, Burayda ibnulxusayb saxaabigii la odhan jiray, fii qaswatin duulaan dhexdii, fii yowmin maalin baan la soconay, dii qaymin daruuru saaxiiba. Faqaala wuxuu yihi: bakiruu bisalaati alcasri, salaada casarka dedejiya, maxaa yeelay fa ina nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal, Nebi Maxamed wuxuu yihi: man taraka ruuxii ka taga salaata alcasri, salaada casarka ruuxii ka taga, faqad xabida camaluhu, camalkiisii waa buray. Camalkiisii waa buray marka la leeyahay, ixbaadu alcamali, camalka waxaa buriya bilkufri, soo ma? Yacni waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluh. Yani marka qofkan marka waxa weeye khasaare weyn baa ku dhacay mar hadduu asalkii towxiidka yani marka uu haysto. Baabun fadlu salaati alcasri, salaada casar fadligeeduu baabu yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi qaala xadasana Marwan ibnu Mucaawiya, Marwan ibnu Mucaawiya ibn Alxaaris Alfazaari qaala xadasana Ismaaciil, wahuwa Ismaaciil ibnu Khaalidin, can Qays bni Abi Xaasimin can Jariir bni Cabdillaah, saxaabiga leeya, radia allaahu canhu, annahu qaala wuxuu yihi Jariir: kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisaanu ahayn. Fa nadara wuxuu fiiriyey nebigu ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey, leylatan habeen, yacni albadra, habeen 14aad oo dayaxu habeenka uu ugu iftiinka badan yahay ayuu nebigu dayaxa fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: innakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamara, dayaxan sidaad u aragtaan oo kale. Waxaa laysku shabahayo haddii Ilaahay kuu run yahay labada shay ee la arkaya maahee, yacni waa ru'yada iyo aragtiduunbaa laysku shabahaya. Laa tudaamuuna, laydinku cidhiidhiyi maayo, fii ru'yatihi aragtidiisa, fain istadactum haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu inaan laydinkaga adkaanin oo laydinkaga qaalib noqonin, calaa salaatin salaad dusheeda, salaadaasoo qabla duluuci shamsi, yacnii qoraxdu intaanay soo bixin ka hor ah. Waa salaadee? Subxii waay. Wa qabla quruubihaa, intaanay dhicin ka hor, waa salaaddii casarkee. Fafcaluu sameeya. Suma qara'a wuxuu akhriyey: wasabbix tasbiixso Bixamdi rabbika, mutalabisan adigoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixinayo, wa qabla alquruubi, dhicitaanka qoraxda ka hor. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi, Ismaaciil ibnu Khaalid baa wuxuu yidhi ardaydiisii isagoo la dardaarmaya, wuxuu yidhi: ifcaluu, sameeya, yani laa tafuutukum, yaanay idinka tegin, yani yaanay idin dhaafin salaadaasi, yaanay idin dhaafine, yani sameeya buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala xadasanaa Malik, wahuwa Malik ibnu Anas ibnu Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Abi Zinaadin Cabdullaahi bni Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed wuxuu yihi: yatacaaqabuuna, waxaa isu kiin cidhbin doona, fiikum dhexdiinna, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii maalinkii baa isu kiin cidhbin doona, marba koox baa iman doonta. Wayajtamicuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri, fii waqti salaati alfajri, salaada subaxa waqtigeeday kulmayaan, iyo wa salaati alcasri, wa waqti salaati alcasri bay kulmayaan. Suma yacruju aladiina, kuwii baa koraya, samada koraya, baatuu baryay, fiikum dhexdiinna ku baryay. Fayas'aluhum, wuu su'aalayaa, wuu weydiinayaa. Wa huwa allena subxaanahu wa tacaala aclamu bihim, isagoo iyaga uga ogaal badan oo addoommaha uga aqoon badan ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyay: kayfa taraktum, sidee baad kaga timaadeen, cibaadii, addoommahaygii sidee baad kaga timaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum, waanu ka nimi, walxaal hum iyaguna yusalluuna, ay tukanayeen. Wa aataynaahum, waanu u tagnay, walxaal hum iyaguna yusalluuna, kuwa tukanaya ay yihiin. Labadii jeerba markaanu u tagnayna salaad bay ku jireen, markaanu ka nimina salaad bay ku jireen. Fadliga markaa labadaas salaada casarku ay leedahay baa laga qaadanaya. Saddex jeer oo kalena fiq ahaan buu usoo celin doonaa, mar walbana Fiqi gooniya iyo masale gooniyuu ka daliishan doonaa. 3223, 7429 buu ku soo celin doonaa, 7486na yani wuu ku soo celin doonaa. Baabu man ruux buu baabu yahay adraka haleelay ragcatan, ragcad oo min alcasri, casarkii ka mid ah, qabla alquruubi, qoraxdu intaanay dhicin ka hor, yani jamaacadii ma xisaabsanaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Abu Nucaym, wahuwa Alfadl ibnu Dukayn, qaala xadasanaa Shaybaanu, wahuwa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i, can Abi Salama, wahuwa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, Abu Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa adraka, yacni hadduu haleelo, axadukum midkiin, yacni sajdatan ay ragcatan, ragcad oo min salaati alcasri, salaada casar ka mida, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaanay dhicin ka hor, falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystirto. Waidaa adraka, hadduu haleelo, sajdatan, ragcad hadduu haleelo, min salaati subxi ka mid ah, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaanay dhicin, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystirto. Waa salaaddii subaxee. 5179 iyo 580 labadaba ku soo celin doona. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadisana Cabdulcasiis ibni Cabdillaahi Aluweysi qaala xadisanii Ibraahim ibnu Sacd, Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi Cabdillaahi ibni Cumar anahu, yani Ibni Cumar, akhbarahu, wuxuu u warramay Saalim, annahu Ibnu Cumar samica, inuu ka maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, isagoo leh: inamaa baqaa'ukum, joogitaankiinu waxaa weeye, yani fii maa salafa, marka loo fiiriyo kuwii tegey, qablakum, idinka hortiina, oo min alumami, ummadaha ah, ummadihii hore cimrigoodii iyo cimrigiinna marka laysu fiiriyo waxaa weeye kamaa bayna salaati alcasri, inta salaada casar u dhexaysa, ilaa quruubi shamsi, ilaa intay qoraxdu ka dhacayso weeye. Tusaala marka cimrigan gaaban ee ummaddan lagu bixinaya iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariistay oo fadliga gaar ah ee ummatu Muxamed yani marka ay leedahay, qiimaha ay leedahay.
Uutiya waa la siiyey, yacni ahlu tawraati atawraat, towraat baa la siiyey. Facamiluu way shaqeeyeen xataa ida intasafa annahaaru, ilaa maalinkii uu bartamiyeyo maalinka bartankiisii la gaadhay. Dayib, caajisuu way ka caajiseen camalkii inay dhammaystiraan. Waa qoladii mu'miniinta ahayd baa laga warramaya. Xadiiska dambena qolada gaalada ah ayuu ka warrami doonaa. Caajisuu way ka caajiseen camalkii inay dhammaystiraan. Fa ucduu waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, hal hal ajar baa la siiyey. Uma dabeedna uutiya, yacni waa la siiyey ahlulinjiili, reer injiilna waxaa la siiyey alinjiila baa la siiyey. Fa camiluu, yani way shaqeeyeen ilaa salaati alcasri. Kuwii hore markay meesha ka baxeen ayagaa dabagala, waxaa la waatan injiila shaqeeya oo yani marka Ilaahay caabuda. Uma caajisuu way caajiseen. Fa ucduu waxaa la siiyey iyagana qiraadan qiraadan, hal hal ajar baa la siiyey. Uma uutiinaa waxaana la siiyey alqur'aana, qur-aanka ayaana la siiyey. Facamilnaa markaasaan shaqaynoo ku camal falnay ilaa quruubi shamsi, ilaa intay qoraxdu ka dhacaysay. Fa ucdiinaa markaasaa waxaana la siiyey qiraadayni qiraadayn, laba laba ajar baana la siiyey. Yacni ummadihii hore ayaa ajarkiina looga badiyey. Faqaala ahlu lkitaabayni, labadii kitaab kuwa ehelka u ahaa waxay yidhaahdeen: ey rabbanaa, rabbigayow, acdayta haaulaa'i kuwan waxaad siisay qiraadayni qiraadayni, laba laba ajar baad siisay. Wa acdaytanaa annagana waxaadna siisay qiraadan baadna siisay, qiraadan qiraadan, hal hal ajar baadna siisay. Wa naxnu annaga ayaa kunnaa waxaanu ahayn aksara camalan, kuwo yacni ka badan camalan, ay min jihati alcamali, dhanka camalka shaqadaanu qabanaa ka badnayd, ayay shaqadoodu waa koobnaayeen. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qaala allahu casa wajal, ilaahay baa wuxuu yidhi: hal dalamtukum, miyaan idin dulmiyey? Idinma garsoorin miya? Min ajrikum, abaalkiinni miyaan idinka dulmiyey? Min shayin, shay miyaan idinka dulmiyey? Wixii aad shaqaysateen wax miyaan ka bedelay oo miyaan idinka dulmiyey? Qaalu waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa huwa isagu midkaan aan siiyey labada qiraad aan siiyey fadlii, fadligayga iyo deeqdaydii weeye. Uutiihi waan siinayaa man ashaau, ciddaan doonana waan siinaya. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waa fadliga Ilaahayo Ilaahay cidduu doonuu siinayaa. Marka waa qiimaha ay leedahay ummatu Maxamed. Ummaddaani ummadihii hore xagga cimriga iyo da'da kuma gaadho, laakiin hadday toosnaadaan oo cibaadada iyo daacada ku toosnaadaan, camalkooda muddada yaree koobane ay joogaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda oo u barakaynayaa. Wuxuu soo celin doonaa ilaa lix jeer ayuu xadiiska ku soo celin doonaa. 2268 buu ku keeni doonaa, 2269 buu ku keeni doonaa, 3459na wuu kusoo celin doonaa, 5021, 7467, 7533na wuu ku keeni doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabilaahi towfiiq.